Salaamu ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Umuuro dhowr oo caalamkan ku saabsan ayaa diiradda ku saareenna, islamarkaana aanu ku dul istaagi doonaa. Haddii aad ku cusubta daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta ee PSG. Golhayaheeda Donnarumma waxa uu isagu ka helay qiimo aan wanaagsanayn shaxda marka la eego qiimeynta ciyaarta. Marka la eego, waxaan ku tusinayaa 11 xidig oo hal ka mida uu isagu noqonayo kan ugu qiimeynta wanaagsan marka la eego PSG, inta kalena qiimeyn ka hooseysa iyagu ay helayaan. Macnaha ma rumaysan karaysa min lix inay wada helaan PSG. Kulankii ugu dambeeyay iyagu Monaco ka hortageen, keliya Messi baa 7 ka helay, Mbappe baa 6 helay, Neymar si lamida, kulli inta garoon ku jira, Verratti, Sanchez, Hakimi, Mendes, Ramos iyo weliba ninkii Marquinhos, Kimpembe, intuba qiimeynta waxay heleen 6, halka Messi keligii isagu uu noqday 7 u helay. Weliba waa lasii bedelay, waa waxa ka caraysiyay odagii Messi markaasi. Dabcan nadiga kubadda cagta Barcelona maalin bay ku fakeraysay, iyadoo qof kastoo taageera Barcelona ku fakerayay marka la eego inay arkaan xidigahoodii ugu waaweynaa oo kaydka fadhiya. Ka waran Pique oo aad ku arkeysid kursiga kaydka, ninkii Alba ahaa oo isaguna kursiga kaydka aad ku arkeysid mararka qaarkii, markaasi Busquets oo ku arkeysid, iyo weliba ninkii Roberto ah. Macnaha waxay ku tusinaysaa in shaqada Xavi uu isagu qabanayo waqti dheer, waqti dheer la sugayay, laakiin al aakhirki way macnaha waxa inuu imaan waayo waxay ka khayroontahay, macnaha inuu soo daaho waxay ka khayroon tahay inuu iman waayo. Marka hadda go-aankan waqti dheer bay raadinayeen reer Barcelona, laakiin hadda liiska waxa waaye kursiga kaydka bal fiiri markaas arkeysid. Xitaa Man United marka fiirisid maxuma waxaad ku arkeysaa Champions League dhanaa ayaa kaydka fadhiya, macnaha odaygii Chris Casemiro ahaa, Cristiano Ronaldo iyo raggii ahaaba. Marka liintooda meesha ha ku cabaana baa laleeyahay. Haddaba waxaa la yidhi waxay ka yimaadeen horyaalka beeraleyda ah, halkaas bay wax ka dhalin jireen. Ma waxaad moodaan meel iyagu lagu dagaalamayo inay awoodaan inay ka dagaalami karaan? Halkan La Liga baa la yihahdaa, halkan Premier League baa la yihahdaa, waxaasoo dhan baa la tilmaamayay. Hala markii uu ku biray Premier League, waxaan dadka o dhan ay dhahayeen meeshan Premier League waay, maaha horyaalkaas beeraleyda ah ee Jarmalka. Sidoo kale markuu Lewandowski ku biiriya halkan, waxaa la lahaa hor ninkaa muxuu qaadaya halkan beeraleyda waay, halkaas beeraleyda waa inta waxaa la yihahdaa La Liga. Labaduba maanta iyagaa hogaaminaya kabta goolalinta. Midka lix gool naadiya buu ka gool badan yahay ninkii ahaa wiilkii Haaland ahaa, ninkaad leedihin Lewandowski, ninkaad ka sheekeyseen waa kaa isaga kabta goolinta isaguna hogaaminaya. Waxaan ka hadlaynaa saddex kulan keliya, waqtigu waa fanole fare kama qodno, safarku waa dheeryahay. Haddaba toddobaadkan guulo qaaliya baa waaweyn baa dhacay oo qaaliya marka la eego, iyadoo aad ogtihiin adiga kubadda cagta ee markaa Liverpool 9-0 inay ku adkaatay. Laakiin waxaa jiray taariikhiyan guulo waaweyn oo la isgaarsiiyey tirada ugu badan: Liverpool iyo Bournemouth 9-0, Man United Southampton 9-0 marka la eego. Waxaad ogtihiin marka la eego nadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba Bayer 8-2. 8-2 waxaa hore u sameysay Manchester United, Arsenal ku sameysay fadeexad. 6-2 Barcelona baa inta qabsatay Real Madrid 6-2 kaga badisay. Sidoo kale 7-1 Jarmalka baa inta qabsaday kaga adkaaday Brazil. Macnaha waa dhibcihii ugu badnaa sanadihii ugu dambeeyey. Way jireen natiijooyin hore marka la eego, laakiin sanadihii ugu dambeeyey waa natiijooyinka ugu waaweynaa marka laga hadlayo, cafwan, natiijooyinka waaweyn ee laga gaaro garoomada waaweyn ee laga diiwaangeliyo. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaa Manchester United 200 milyan bay ku fadhiyaan laba xidig oo safkooda ka tirsan, isla markaana labaduba ay yihiin laba garab, Antony iyo weliba ninkii Jadon Sancho ahaa. Qiil kale ma laha labadan laacib naadigu inay u qabtaan mooyaane raggii ragga ahaa, Eric Cantona iyo weliba Ryan Giggs iyo raggii garbaha. Weligoodba garbe bay ku duli jireen Man United, isla markaana cajiib aha. Marka way u baahan yihiin garbaha sidaas. Marka hadda garab aan looga baqaynin Greenwood hadda xitaa waxaan maqlayay waa soo noqonayaa, oo Greenwood baa markaa loo ogolaanaya isagu inuu ciyaaro, maadaama daliil cad ilaa hadda aan lahaynin oo baaristu waqti dheer ay qaadanayso. Laakiin waxaa leeyahay wax badan baa horta kala Cadan doona. Marka Jadon Sancho waxaa la tilmaamayaa isagu 22 jir inuu yahay, sidoo kale Antonyna 22 jir uu yahay. 180 milyan ilaa 200 milyan lacag, 200 milyan lacag dollar u dhiganta bay noqonaysaa.
Labada garab keliya Manchester United. Sheekooyinka kale ee dunida kubadda cagta waxaa kamid ah wiilkii marka Manchester United markaasi lala xiriirinayay ee Victor Osimhen. Maalmahan dhab waxaa jirta sheeko ku saabsan Man United ayaa dooneysa heshiis isdhaafsi inay la gasho naadiga Napoli. Ronaldo baan idin siinaynaa, nasiya ninkii Victor Osimhen ah. Sheekadu sidaas hadday tahay, waxaa jirta sheeko kale oo ka weyn marka la eego. Sport Witness oo xiganaysa Corriere della Sera iyo Corriere dello Sport, labadu waxay tilmaamayaan in Man United loo sheegay wiilkan inay ka bixin doonto 130 milyan oo euro, 111 milyan oo dollarka Mareykanka, haddii ay doonayaan. Macnaha sabab hadda ku qasabto ma jirtaba marka la eego wiilkan. Wiilku waa sax, waa dhaliyaa, laakiin kuwo kaloo dhaliyaa bay heli karayaan oo ka macquulsan qiimo ahaan. Qiimahaas waa qiimo waaliya aan macquul ahayn marka la eego. Marka nadiga kubadda cagta marka Manchester United waxaa leeyahay wiilkaasi qiimaha kama bixin doonto Napoli, waxay doontaba ha sheegto. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Crystal Palace 27 milyan oo geniga sterlinka bay u geynayaan kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea, waxaanay doonaya iyagu inay soo qaataan wiilka lagu magacaabo wiilka la yidhaahdo Conor Gallagher. Conor Gallagher waa warkan waxaa qoray Darren Plant. Wuxuu leeyahay wiilka naadiga kubadda cagta Crystal Palace aad bay ugu baahi badan tahay, booskiisu ilaa had way buuxin laadahay. In ka badan hal xidig bay raadinayaan. Xitaa waxaan maqlayay so ninkii ahaa markaasi wiilkii markaa Somali bay doonayaan iyagu safkooda ay geenayaan, xitaa wararka waa la tilmaamayay. Laakiin si kastay ahaataba nadiga kubadda cagta Crystal Palace wiilka Conor Gallagher ayay doonanaysaa oo u geenaysaa, waayo hadda iyaga marka la eego Chelsea wiilku waa laga yaabaa inay fasaxaan, maxaa yeeley waqti fiican markaas isaga kulama jiro. Doorka Crystal Palace ay siisay iyo Vieira u dhiibay iyo doorka Thomas Tuchel aad buu u kala duwan yahay. Wiilkana marka mushkilad mooyaane dhibaato faa'iide kama helayo waqti xaadirkan, oo waxaa keenay marka inuu ku fakero yidhaahdo bal maxaa aniga igu qasbaya meeshan, waa isaga tegaya. Marka waa suuragal nadiga kubadda cagta markaas iyadu Manchester United wiilka markaas Antony waa dhamaanayaan, isla markaana almost saacadihii ugu dambeeyey wax badan baa la dhameeyey. Martial kulanka soo aadan waxaa suurtagala isagu in la helo, xataa haddii la waayo kulanka ka xiga baa laga yaabaa in la heli karayo. Nadiga kubadda cagta Man United inkastoo kulankii ugu dambeeyey daqiiqada uu isagu ka helay, laakiin haddana nadiga kubadda cagta United, macnaha kulankii Liverpool baan ka hadlaya. Ninkan hadda waxaa laga wada hadlayaa sidii heshiis loo siin lahaa, macnaha sanadaha soo aadan sidii uu joogi lahaa nadiga kubadda cagta Man United, isla markaana uusan uga bixi lahayn. Wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Marka waa suurtagal wiilku in markaa waqti kale la siiyo oo uu sii joogo kooxdu, ama waaba suuragal isbedel kale inuu dhaco markaas. Marka Anthony Martial waxaa suuragala markaas isagu heshiis in la siiyo, uu sii joogo sanadaha soo aadan. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea sidoo kale waxaa la xiriirinaya wiilka lagu magacaabo Zaha, Wilfried Zaha. Aad bay u daneynayaan Wilfried Zaha. Noocuma waa lacib fiican, difaacyada dhibaateynaya, garab soconaya, ama dhamaystirkaas mooyaane cilad kale ma qabo wiilku. De Chelsea way u baahan tahay garab, sababtoo ah Hakim Ziyech isagu Ajax inuu aado baa laga yaabaa. Sterling halka haddii uu ciyaarayo, ninka labada dhinacan wuu ciyaari karaa isagu. Waa lacab midigtana ku ciyaari kara, inkastoo bidixda awoodiisa o dhan baad ku aragteen, laakiin haddana wuu ku ciyaari karaya. Hadda markaad weerarka geysta, hadda waxaad aragteen ba nidaamka 4-4-2 inay ku ciyaarayaan. Hadduu isagu Sterling iyo weliba markaas ninkii ahaa weerarka aad ciyaarsiisid ee Havertz, isagu garabka bidixda waa ciyaarsiin karaysaa lafsadiisu. Inkastoo Pulisic uu joogo, Pulisic xitaa midigta waa ka ciyaarsiin karaysaa. Maxaa diidaya? Inkastoo soo noqoshadiisu ay dhibaato tahay Pulisic ogaa difaaciyan. Tuchel in badan waxay isugu dhaceen oo isugu dhibaatoodeen inuu soo noqdo, uu caawiyo xidiga Reece James ama dambeedka kale kooxda ay leedahay, waa inuu garab istaaga isagu. Noocuma waa kasoo dahaya ama maba soo noqonayo. Waxaad moodaa weerarka uu ku fiican yahay, lakiin soo noqoshadii ayaa dhibka haystaa. Update-kii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo 1 iyo 2 aan ka dhihi doono. Callum Hudson Odoi wuxuu isagu dhamaystiray tijaabadii kooxda kubadda cagta, tijaabadii caafimaadka uu marayay kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen, oo sheekadaas uu soo dhamaatay. Wiilka wuxuu aadi doonaa Bayer Leverkusen. Sidoo kale Manchester United iyo Birmingham waxay ka wada hadlayaan wiilka Tati John. Wiilka ayay markaasi ka wada hadli doonaan, waana suurtagal heshiis permanent ayaa suurtagala xitaa in safkooda isagu ku aado. Waxay ku dhawaaqday, sida hore baan idinkugu sheegnay, kooxda kubadda cagta Valencia wiilka lagu magacaabo Cavani oo isaguna safka kooxdaasi aadi doona. United ayaa sameysay saacado gudahood saxiixii labaad, islamarkaana wiilkii Martin Dubravka ayaa si rasmi ugu biiraya kooxda kubadda cagta ee United, laakiin qaab amaah ayuu noqon doonaa waqtiyadii soo aadan. Ninkan wuxuu ka ciyaari doonaa naadiga Shayaatiin Ulxumur.
Wiilkii Anthony ahaa rasmiyan isagu wuxuu gaaray magaalada Manchester, halkaa buu ka degay, isla markaana tijaabada caafimaadka ayuu halkaasi kaga gudbayaa. Weliba ninkan official ayaa markaasi naadigu ku dhawaaqi doontaa kadib. Waa laacib markaasi macquulo oo naadigu markaa wax badan ay ka sugayso. Mid kamid a laacib markaa 100 milyan laga bixiyey, waad dareemi kartaa qiimaha intaa la eg ee laacib laga bixinayo waqti xaadirkan iyo weliba duruufaha naadiyada ay ku jiraan, lacag saalan maaha. West Ham oo kale waxay ku dhawaaqday Lucas Paqueta safka kooxda kubadda cagta West Ham inuu kusoo biiray. 43 milyan baa suuragala markaasi in ay bixiyaan, weliba 17 milyan add-ons ayay noqon doonaan oo eero marka laga hadlayo. Marka saas baa la tilmaamayaa. Naadiga kubadda cagta marka Birmingham City waxay si rasmi ah oo amaaha ula wareegeen wiilkii Hannibal Mejbri ahaa. Officially waa wiilka waa baxay isaguna, laakiin kuma jiro qodob dhigaya inay iibsan karayaan naadiga marka Birmingham City. Wiilka Mejbri way qaadanayaan. Naadiga kubadda cagta Real Madrid oo iyaduna markaasi la wareegtay wiil da-yar Spanisha, talent le, cajiiba, Iker Bravo. Maalin dhexda barnaamij falanqeynta oo aan sameeyey ayaan kusoo qaadaa, la socoteen wiil da-yar oo mustaqbal oo malak aadi doona, isla markaana cajiib ayaan ku iri. Marka naadiga kubadda cagta ee Real Madrid Spanish marka Spanishka talentiga leh ay la wareegayaan Iker Bravo ayaa la yihahdaa, rasmiyan buu safkooda u mari doonaa. Marka waan arki doonaa wararkii ugu dambeeyay ay kuwan ahaayeen, maadaama markaasi wiilkii Anthony isaguna naadiga kubadda cagta United tijaabada caafimaadka ugu gudbayo oo hadda Man United isagoo kusugay ama xaruntii tababarka kooxda kubadda cagta United isagu soo gaaray. Waxay tahay markaasi mid weyn oo kooxda tallaab qurux badan ay qaaday. Markan waxay ujeesan doontaa saxiixyo kale saacadaha yar ee suuqa ka haray. 9 labaatood garan karaysaa, 30, 31 maalinta koowaad ood garan karaysaa bisha September suuq waa lagu kala tegi doonaa, isla markaana macsalam buu noqon doonaa. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta waxay u baahnaan doontaa United in ka badan hal saxiix iyagu weli safkooda inay keenaan. Weliba naadiyo badan baa saxiix raadi doona. Barcelona baa kamid ah, laba saxiix ayay raadinaysaa, Marcos Alonso iyo weliba dambeed midig oo laga yaabo. Xitaa warar baa waxay sheegayaan Dest inuu aadi doono naadiga kubadda cagta United, Wan-Bissaka iyaguna uu aadi doono. Fikirkaas baa xitaa la tilmaamaya oo leeyahay warbaahinta wadanka Spain qaarkood isla dhex marayaan, waa suurtagal markaas iyaguna. Waan arki doonaa kuwani waxay update-kii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta kuwa ay inta kulmi doono. Salaam.